Kooxda Tigray ayaa sheegtay inay aqbashay in ay xabad joojin ay suubiso kadib markii la sheegay in ay ka qayb qaadanayso waxa ay ugu yeedhay wadahadallo ay riixayaan ururka African Unionka AU loo yaqaano, kuwaas ay sheegtay inay diyaar u tahay inay heshiis la gasho. Ururka Tigray ee People's Liberation Front, TPLF, ayaa sheegay inay jabhadoodu diyaar u tahay adkeynta iyo xaqiijinta ammaanka dadka reer Tigray si ay u helaanna ay rabaan in la helo wadahadallo. Diyaar ayaan u nahna inaanu qaadano wadahadallo ay ka dhalato markiiba joojinta colaada iyo sidoo kale in la abuuro aag nabadgelyaha oo dadka Tigree ay ku noolaadaan, ayay sheegeen. Kooxda Tigray ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay dhirbaaxooyin dhinaca militariga ay la kulantay kadib markay isku dayeen inay qaansadaan. Goor sii horeysay ayaa taageerayaasha kooxdan TPLF ee qaarkood ay Soomaalida yihiin ee barta Twitterka ku jira ayaa waxay sheegeen goor sii horeysay in ay og yihiin in saraakiil laba ah loo magacaabay ama loo diray magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas ay sheegeen inay wadahadalladu ka dhacayaan. Jabuuti ayaa goor sii horeysay gacan u fidisay dhinacyada inay dooneyso inay wada heshiisiiso oo wadahadallo iyo dib heshiisiin u qabato. Si kastaba noqotay, dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inaysan diidanayn in wadahadalladu ay ku dhacaan si salmi ah.